Waa afhayeenka ururka naafada Soomaaliyeed, Aadan Sheekhoos. TikTok horta aan wax yar ka hadlo intaan afhayeennimadaas iyo magacayga iyo waqtigaan furtaan TikTok aan wax yar ka hadlo. TikTok xalay baa iigu horraysay. Niman dhallinyaraa oo asxaabta ayaa igula teliyey inaan TikTok furto si aan codkayga u gudbiyo page-kan. Marka TikTokgii nimaya waa is afgaran laanay, maxaa yeelay waan un maqli jiray TikTokga waa uun waxyaaba waqti lumisa. Markaan fiifiiriyeyna waxaanu arkay dad iscaayaya oo qabiil isu caayaya oo magaciisa. Marka TikTokga sababkaan u furtay baan marka idiin sheegayaa. Waxaan u furay inaan codkayga ku gudbiyo, maadaama aan ahay afhayeenka ururka naafada Soomaaliyeed, si Soomaalida aan oga dhaadhiciyo inay aqoonsadaan dadkooda walaalaha ah ee naafada ah oo in badan xaqiirayeen ama xaquuqayeen ama haddii lagu sama leeyahay ay takoorayeen, ma garanaysa? Marka saasaan TikTokan u furtay. TikTokan maanta laga bilaabo waa TikTok official ah. Wuxuu ku soconayaa magaca afhayeenka ururka naafada Soomaaliyeed, Aadan Sheekhoos. Waxaana kaga hadli doonnaa haddii ay noqoto wax mawduuca naafada ku saabsan inaan kaga hadalno, waxay noqonaysaa un waxaan arrintaa kaalmaynaya oo ama xigmad leh ama cilmi ah ama dadka anfacaya, ma garanaysa? Marka maanta laga bilaabo waa sidaas akhayaaray. Soo dhowaada oo dad martida hala soo dhoweeyo, ma garanaysaan? Sida loo soo dhaweeyo waad garanaysaan, bal saad ku soo dhoweynayda idinka idin jirtaa. Marka aniga idin dhihi maayo oo ma dhahayo macnaha saas sameeye, saas sameeye. Maalin dhowd baan waxaan arkay nin leh: "Ilaahay haddaad jeceshahay sidaas samee, oo haddaad rasuulkiisa jeceshahay sidaa ii samee, oo haddaad magaciisii kitaabka Qur'aankaa jeceshahay." War aniga kitaabkayga Qur'aanka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaanta aan jeclahay mid aad adig markhaati ka noqonaysid ma aha. Haddaad igu dhaarinayso, doonaysa waxa rabta inaan kuu sameeyo, taasi waa arrin oo anigii Ilaahay inoo dhexaysa, ma garanaysaa? Marka aniga sidaa idinma dhahayo, mana fiicna in la yidhaahdo dadka naafada ah oo walaalihiin ina qof walba oo Soomaaliya oo Islaama oo iimaan ay ku jirto inay caawiyaan ayaa waajib dusha ka saaran ah, ma garanaysaa? Marka walaalayaalow, soo dhowaada, codkaa faafiya. Meeshaan waxaan rabnaa inaan mar walba kaga hadalno dadka naafada ah ee xaqdarrada lagu hayo iyo sida loo takooray iyo sida looga tallaabsaday oo aan marnaba xaggooda loo soo fiirinin. Marka wax yar aan kooba, marka in yar baan rabaa inaan qac ka siiyo, inkastoo aan clip yar hadda soo dhigay shalay xalay oo aan kaga hadlayey wax yar, laakiin page-kan wuxuu ku saabsan yahay iyo qaabka aan doonayo ayaan macnaha in yar aan idinka dhacayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego dadka naafada qaabka looga tallaabsaday. Waxaa looga tallaabsaday horta lama ictiraafin oo Soomaalida sideedaba liistigooda iyo buuggooda iyo qorshahoodaba uguma ay jirto dadka naafada ah waxay helaan inay wax ka siiyaan, waxay helaan inay wax ka siiyaan, macnaha liisti uguma jirto. Haye, inay dar yeelaan oo waxa ay u baahan yihiin iyo agabyadaas iyo hadday noqoto accessibility-gii, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto shaqo, inay la tacaalaan, hadday noqoto waxbarasho inay ka kaalmeeyaanna Soomaali waxaa weeyaan qorshaha uguma jirto. Macnaha dowladdan ka hadlaya mogta, Soomaali markaan leeyahay waa dowladda wey. Markay sidaa tahay, maxaa marka laga faa'iiday adduunka markaad fiirisana? Walaalayaalow, qolo walba waxay ku horumartay qofkooda taagta daran ee tabarta daran ayay caawiyaan. Markaasaa Ilaahay u naxariistaa, oo naxariista Ilaahay adduunyada waxay ku xihan tahay hadba sidaad u ixsaan badan tahay ayuu Ilaahay ugu kala badiyaa naxariistiisa. Qodobkaa u fiirsaday, waan ku celcelinayaa weligay, 10 jeeroo horaan duubay, haddana waan ku celcelinayaa. Ilaahay naxariistiisa adduunyada iyo wuxuu ugu kala badiyaa oo ugu kala roonoonadaa dadka ku nool adduunyada, gaal iyo Islaam waxay noqdaanba, siday u kala ixsaan badan yihiin ayuu naxariistiisa ugu kala badiyaa. Aakhirana waa siday u kala cibaado badan yihiin. Marka waxaad ogaataa Soomaalidu maanta dullinimada ay adduunka ugu dullisan yihiin meesha ay ka keeneen inay tahay dadkooda masaakiinta ayaysan ixsaan u samaynin oo ma naxariistaan, ma garata? Sidaa daraaddeed naxariistu waa ku yartahay, abaartaa ku badan Soomaali.
Colaadaa ku badan, waad aragtay, caafimaadka iyo cudurkaa ku badan, waa baahan yihiin. Beesha caalam, beesha caalam, beesha caalamku maxay idin siin karaan, walaalayaal? Maxay Soomaali siin karaan? Ilaahay baa wax siiya, Ilaahay baa raxmaddiisa saa adduunka ugu daadiya. Maxaa lagu helaa raxmadda Ilaahay? Waxaa lagu helaa maskiinkan hoostaada ku nool inaad u naxariisto. In Allaha awjaba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay ixsaanka ayuu waajib yeelay shay walba in loo naxariisto, oo ibni aadanka ugu horeeyo, xayawaanaadka ay ku xigaan geedaha in loo naxariisto. Calaa kulli shay hadduu Ilaahay yidhi in Allaha, rasuulka waa xadiis buu ahaa, in Allaha awjaba alixsaan calaa kulli shay, shay walba in loo naxariisto, loo ixsaan sameeyo ayuu Ilaahay waajib ka yeelay. Haddii ixsaanka adduunyada qofka laga waayana, Ilaahay naxariistiisa way ku yaraanaysaa. Marka Soomaali masaakiintooda inay ka tallaabsadaan, maxay dhaxleen? Dulinimada ay maanta ku jiraan. Waa bagaalkaa buryada qaba ee labada masaajid ku kala dhex jira. Bal dulinimo ka weyn miyaa jirta, walaal? Dad islaam ah oo labadooda masaajid gaal buuryo qaba uu ku kala dhex jiro, kala waardiyeynayo inay isqarxiyaan, ma dulinimo ka weyn baa jirta, walaalayaalow? Ma fahmaysaa?